Mid ka mid a beelaha degta gobolka Nugaal ayaa cabasho ka muujiyey go'aan ay hore isula gaareen madaxweynaha Puntland oo ku aadana xubinta aqalka sare, sida ay sheegeen. Qaar ka mid a odayaasha, dhallinyarada iyo cuqaasha beesha oo shir ku qabtay Garowe ayaa sheegay in madaxweynuhu tixgeliyo go'aamadii iyo heshiisyadii ay horey u wada gaareen, islamarkaana aan la weecin xubinta aqalka sare oo ay xuseen in beeshu leedahay. Nabadoonnada beesha qaarkood iyo waxgaradka ayaa si isku mid a fariin ugu diray madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland.
Aqalka sare ee beesha Ciise Maxamuud, isimada iyo waxgaradka Ciise Maxamuud oo dhammi wuxuu ogaa in Abokor Ciise maanta uu leeyahay oo xaqu leeyahay. Beesha kaleeto ee curadka ah oo Ciise Muuse Ciisena horay bay u soo madhay, muddadeediina waa dhammaysatay. Marakan annagaa iska lahayn, isimaduna waa ogaayeen, waxgaradka Ciise Maxamuud oo dhammina waa ogaayeen. Isimada saxiixoodiina madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni buu la yaallaa. Sidaa awgeed shirkan waxaannu u qabannay dhuxdhux iyo hadalle aan garan weynay iyo iyadiioo aan nala garab marayo ayaannu dareennay. Waxaannu ka digaynaa oo dawladda u sheegaynaa oo isimada u sheegaynaa in aan caddaaladda meel lagaga dhicin.
Isma hadday tahay iyo hadday odayaal tahayna waynu u shirayn, waynu qoondaynay, Ibraahim baynu siinay haddaynu Abubakar Ciise nahay. Isimadiina waa ka saxiixnay, ninkii meesha xukuma madaxweynahana waynu u geyn innagoo Ibraahim gelbinayna 32 xubnooda. Hawshaasi waxayna moodaynay halkaa inay ka shaqo bilaabayso, innagana ayna ka wareegtay. Maanta waxaynu maqlaynaa meeshii horaa lagu celiyey. Ninka madaxweynaha Puntland waa la doortay, wax qaybta iyo tarahana wuu yaqaanaa, ummadduna waa u siman tahay. Saxiixiinii buu haystaa, kii ismadu haystaa, kii wuxuu haystaa dadweynaha.
Madaxweynow, dadka madaxweynaa u tahay, oday baa u tahay, xaqsoor baa tahay. Dadku waa muslim, muslim baa layahay, Ilaah baa ina abuuray. Waxaa loo baahan yahay inaad dadka xaqsoor u samayso. Ninkii aad jeceshahay wax waa siin kardhaay, wax sii, laakiin kursigan maanta xaq waxaa u leh Ibraahim Faarax Gaas baa xaq u leh. Annaguna waa garbaanu naho, tol baanu, Abubakar Ciisaanu nahay, waa dhannahay, waa dhannahay. Yaynaan isku maaragtay qumbacan. Dadku waa tol, waa ehel.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni message baan halkaa naga diraynaa. Messagekaas wuxuu yahay: madaxweyne, Soomaaliya 375 xildhibaan bay leedahay, 4.5 baa lagu qaybsaday. Maxaan ku rahdaa, arrintaas yay fudayd kugu gelin adiga la taliyaashaada. Kolay Soomaali waxay tidhahdaa fulixantiisa ma badana, la taliyaal baa leedahay. Marka adiga la taliyaashaada waxaan ma garanaysaa kaaga digaynaa arrintaas yay fudayd idinku gelin.
Dadkii garbahaaga ahaayoo ku ololeynayay baanu ahayn maalintaadii. Markii hadde maantana waxaa lagaa rabaa inaad ummaddii cadaalad bay kaa sugaysaa iyo xaqsoor iyo hadde waxaa leeyahay haddii cadaalad la waayo meesha waxa weeye waa lagu kala tegaya. Rag cadaalad waayaa sida hawsha kaleya.
Kursigaas ay odayaashii hore ka hadleen oo sanatarka ah oo aqalka sare waa Ciise Maxamuud buu ka dhaxeeyaa. Waa la soo maray oo qola waa soo madhay, qoladii kalena waa u qatan tahay. Beesha Abokor Ciise ah baa maanta iska lahayd. Horay baa loo sheegay, horey bay bayaan uga soo saareen. Bayaankaa waa u hayaa madaxweynuhu, ra'iisul barlamaanku waa hayaa, isimadu waa hayaan, waa laysla og yahay. Arrintaa iyadaa wararbaa dhagahayaga ku soo dhacay aanaan ka raalli ahayn oo aanaan malaynayn oo aanaan qaadan karin oo aan cadaalad ahayn hadday jirto.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta beesha ayaa adkeeyay go'aamada beeshu gaartay ee ku aadan xubinta aqalka sare.
Abubakar Ciise guurtidiisii waxay u tagtay oo ay nabadoonnadii hogaaminayaan ninkii oo la wado iyo dukumentigii oo la wado. Madaxweyne, intii waxay inoo odhan lahayd Abubakar Ciise inaan miisaan u maqnayn waan arkaa buu yidhi caaw madaxweyne, waa taa tiri, waana idiin yeeri doona haddii Alla idmo. Kadibna madax labada isim baa ugu tegay arrintaa, Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid, si kursi la baxsho oo siyaasadeed oo Ciise Maxamuud dhexdiisa ah. Kursiga ugu khilaaf yaraabuu ahaa.
Kursi loo dhan yahayna waaya.
Faroole iyo Cali Yuusuf Cali Xoosh 2 bilood ay Kismaayo u joogeen Cabdullahi Dheeraha laga qaado kursiga. 2 bilood ay u fadhiyeen Muusaale oo annagaa leh, senatarkii Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud ahaa. Waxay u fadhiyeen 2 bilood magaalada Kismaayo. Sidaad ula socotaan, waxay lahaayeen kursigaa tarahaasaa leh. Isimada waa wada hadallay, waa lagaa cabanaya, kursi baa boobtay buu yidhi islaamku. Suldaankuna wuxuu yidhi beesha Muuse Ciise baa sheeganaysa kursigaas niyo. Sidii baan ku wareejiyey tarihii. Horta ninkuu soo qabtay oo xilkii ku wareejiyey waa aniga. Waxaan u malaynayaa aniga Cabdiraxmaan laba nin oo tol aanu nahayoo xeerku waana wada qabtaa, isku meel baanu maraynaa.
Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan la filayo in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu magacaabo xubnaha aqalka sare u tartamaya Puntland. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.